قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما مسلم أطعم مسلما على جوع أطعمه الله من ثمار الجنة. سنن أبي داود. Naxariisii nabadgelya korkiisa Allah yeelay, nabiga sal slam wuxuu leeyahay: أيما مسلم أطعم مسلما, muslim intuu quudinayo muslim, qof muslim ah quudiyey muslim kale. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa fadlu waxa weeyaan adcamu ljaa'ic, faa'iidada ay leedahay qofka gaajaysan ee aada quudisay ama aada quudiso. Wuxuu leeyahay muslim quudiyey muslim kale, yacni gaajo ka quudiyey, muslim gaajaysan ee aada quudisay, Ilaahay dartii ku quudisay muslim kale, Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofka wuxuu ka quudinayaa miraha jannada maanta qiyaamo. Marka ha ku fiirsanna haddaad aragto qof muslim gaajaysan ee dhibaataysan ee baahi haysa ee ku yidhaahda 2 maalmin wax ma cunin, 2 maalin wax ma cunin ee wax isii, qaaraa lacag doonayn ee cunta doonaya, ha ku fiirsanin. Waxa markaa awoodo sii, bix markaa waxaad hayso. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa kaa quudin doona maalinta qiyaamaha miraha jannada. Taana rasuulka ayaa sheegay. Marka aan ka wada faa'iidaysano, waxa markaa khaldana fii shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxfa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.